Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaabka qofka uu waqtigiisa uga faa'iideysan karo, gaar ahaan dhalinyarada, midda ugu horeysa waa in uu qofka koobo saaxiibadiisa. Kulamaa saaxiibadaada ay bataan, waa mar walba oo waxqabadkaadu uu yaraado. Mar walba oo circle-ka saaxiibadaadu ay yaraadaanna, waa mar walba oo waxqabadkaadu u fiicnaado. Bimacnaa saaxiibadu dabcan waqti bay u baahan yihiin. Saaxiib walba waqti buu kaa rabaa. Dadka qaar saaxiibtinimadoodu waa nooc selfish ah, selfishnima ku jirta, nooc anaaniye ah ku jirta, anaaniya oo wuxuu rabaa inuu waqtigaada ugu badan qaato. Marka sideed saaxiibadii aad lahaydna aad wadan kartaa, waqtigaadana aad uga faa'iideysan kartaa? Waa inaad marka hore ogaato anta insaan mukallaf, adiga mas-uuliyaad baa ku saaran, shakhsi oo waxaad tahay mustaqil ah, mukallaf ah, mas-uuliyaad Ilaahay uu saaray. Marka raqamka koowaad waa in adiga waqtigaada, naftaada nambarka koowaad uu ahaado, saaxiibaduna markaas ay yimaadaan. Weliba waqtiga saaxiibada, dabcan saaxiibada markaan ka sheekeynayno waa in saaxiibka mufiidka aan ka sheekeynayna, ee faa'iidada leh, ee wax kugu soo kordhinaya, ee kulankiisa iyo la fadhigiisa aad afkaar iyo waxaad ka faa'iideysa aad u xiisayso. Ma aha saaxiib mushatad kaa dhigaya ama adigoo maskaxdu ay cidhiidhi ku tahay aad soo laabanayso markaad la kulanto. Saaxiibada noocaas oo kale ah waa inaad yarayso kulankooda, waa inaad yarayso. Dabcan cidna ha goynin, cidna lama gooyo, waad u baahan tahay dadka. Qofka bini aadamka ah si kasta oo uu bini aadam marba hadduu yahay qofka waa loo baahan yahay, waad u baahan tahay, cidna ha goynin. Laakiin waa in mar walbo shakhsi munadam ah aad ahaato oo waqtigiisa aan ka gorgortamin. Waqtigu waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ah noloshiisa jaangooya ama itijaah u yeela. Saacadda iyo daqiiqadda ku soo maraysa mar dambe ma kugu soo laabanayso. Way tagtay saacaddaasi, daqiiqadahaasi waa tageen. Bal fiiri hadda sanawaadka, 20, 21, 22, maanta 25, yacni mar walba sanad baa bilaabanaya, sanadkaasi isagoo dhammaadaad arkaysa. Suu waqtigu u ordayo, cumrigaadana saasuu u socdaa. Oo waxaa la dhahaa sanadku iyo ayaamaha iyo maalmaha marba soconaya, isdabamaraya, waa cimrigaadii weeyaan, waa lifekaadii iyo noloshaadii iyo xayaadkaadii weeyaan. Salafka ridwaanullaahi calayhim waqtigooda waa ka faa'iideysan jireen. Axaadiista rasuulka markaad fiirsana, xadiis waxaa jira mashhuur ah oo rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wassalaam, uu rasuulka leeyahay: shan ka faa'iideyso intaysa shan kuu iman, shan intaysa kuu iman, shan waa inaad ka faa'iideysato. Ightanim khamsan qabla khamsi. Waxaa ku jira xadiiskaas faraaqak qabla shughlik, firaaqadaada iyo kanshahaada ka faa'iideyso inta aad fursad hayso oo ama aad wax ku baran karto, ama aad naftaada ku horumarin karto, ama adiga aad isku dhisi karto, ama aad bulshada wax kusoo biirin karto aragti. In alla intaad wax ka faa'iideysan karto ka faa'iideyso faraaqaada inta aysan kuu iman wax ku mashquuliya. Faraaqaka qabla shughlik. Maanta markaad fiiriso dadka mujtamacaadka Soomaalida, dadka ugu badan oo waxa weeyaan ahamiyad aan siinin waqtiga, makhaayadaha nambarka ugu badan ee dadka fadhiya Waad yaabaysaa. Ninaan saaxiibanahay oo waddamadaasi waddan ka mida ka yimid waa maalin wuxuu igu yidhi mall Soomaalidu ay aada u fariistaanoo PBS Mall la dhaho ayuu saa usoo dhex maray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Nihow, dadkan wada makhaayadaha fadhiya, dadkan kulli ma makhaayadahay sheerar ku leeyihiin oo ma isku wada leeyihiin makhaayadaha? Makhaayadaha ma sheerar ku leeyihiin?" Erey aad iyo aad ii taabtuu noqday. Markaasaa waxaan idhi, "Maya." Wuxuu yidhi dadka dad wuxuu yidhi intay soo fadhiistaan maalintii, intay maanta dhan makhaayadda fadhinaya, oo weliba waxaan arkaa buu yidhi nooc nafsi dadkii shalay fadhiya maanta dana fadhiisanaya meeshii fadhiya. Marka waxaan idhi annaga Soomaalida waxa weeyaan waa hakada alxayaat ladayna. Qayb weyn bay ka tahay Soomaalidu inay qaabkaa u sheekaystaan oo makhaayadaha isugu yimaadaan oo maanta dhan fadhiyaan. Waxaad arkaysaa qof subaxii intuu soo baxay makhaayad fadhiistay, maanta dhan makhaayaddaasi fadhiyay, maalintuu gabalka u dhacay gurigiisa ku laabtay. Waa ghariib, waa wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Meesha dunida qaar, meelaha qaar, iska dhaafay in makhaayad la fadhiiste, dadku xataa aysan waqti u helin cunto waqti ay ku cunaan. Oo meelaha qaar dadku iyaga oo soconaya cuntada cunayaan, cuntada waxay ku qaadanayaan, way soo qaadanayaan cuntada, cunto fadhi lagu cuno. Kanshahaasi aad ba u hayaan, kanshaha intaa dhan aad ma u hayaan dadkaasi. Waqtigu marka waa shayga keliya, waa waxa keliya eed haysato ee kanziga ah ee gacanta ku haysato, ee kaadhka ah ama waraqada muhimka ah ee aad haysato ee gacanta ku haysato weeyaan. Qiimihiisa waxaa fahmi kara keliya waqtiga, waxaa qiimihiisa keliya fahmi kara qofka intuu jadwal samaystay, timetable samaystay, saacad walba iyo maalin walba iyo waqti iyo daqiiqad walba soo maraysa buuxiyey. Dadka qofka noocaas oo kale ah waqtiga waa ku yaraanaya. Qofka noocaas oo kale ah waqtiga waa ku yaraanaya. Dabcan laguma lahan maanta dhan qofka waqtigiisu inuu full ahaado oo mashquul ahaado, looma baahno. Qofku waa inuu entertainment lahaado, waa inuu lahaado waxyaabo uu hiwaayaad ah oo qofka uu ku nasto, waa inuu yeesho waxyaabo saas oo kaleeto ah. Laakiin waqtigaada oo dhan hiwaayo iyo waxyaabo lahwi ah inuu noqdo ma aha. Dadka ugu badan ee maanta waqtiga aan agtooda wax macnaha ka lahayn waa dhalinyarada. Dhalinyarada markaad fiiriso, mustaqbal mugdi ayaa kuu muuqanaya runtii. In alle intaad waqtigaada ka faa'iidaysan karta ka faa'iidayso. Waxaad ogaataa inuu yahay waqtiga waxyaabaha lifekaada iyo noloshaada shayga ugu horeeya ee noloshaada sameynaya inuu yahay waa inaad ogaato. Lagaalana xisaabtamaya amaam Allah faraaqii ku soo maray waxaad ku buuxisay oo aad kaga faa'iidaysatay. Aad baan idiin salaamaya.